92-da wixii ka horreeyey wuxuu ahaa goob macnaha xabsi ayuu ahaan jiray oo Maxamed Siyaad Barre oo militariga, macnaha madaxweynihii ugu dambeeyey oo waagaas jiray, uu dhisay. 6 bil asagoo dhisan ayaa waxaa dhacday markaa jabhaddii USC iyo jabhadihii yimideen. Kadib waa ka baxeen meeshaan, waa ka tegeen. Marka meeshaan cidlay ahayd. Kadib ICRC marka war surgery markuu bilaabanaya marka dagaalada 1992gii intay soo aaday, marka maadaama meeshaan ay cidlo ahayd, waxay u bedeshay marka formatkii prisonka ee waxay u bedeshay keliya format oo isbitaal. Macnaha waxay baabi'isay guryi qolkii dhexda ahaa. Kadib waxay keentay marka sariirihii iyo qalabkii ay keentay. Marka 1992 ilaa hadda sidaas ayuu isbitaalka ayuu u shaqaynhayaa. Haddaan waxaan kaga sheega marka statisticada, haddaan kaga sheego dad bukaankii waa lagu daweeyey isbitaalka waagaas ilaa hadda lagu qalay laguna daweeyey waxay gaarayaan 103,048 bukaan. Waa intii la qalay iyo dawo intii inta la daweeyey isla markii la celiyey, laakiin OPD aa la dhahaa, horey laga celiyeyna waxay gaarayaan 253,667. Marka meesha waxaa ka dareemaysaan marka hawsha culus oo uu soo qabtay isbitaalka muddaas ayada ah. Isbitaalka marka markii la bilaabay waxaa lagu bilaabay marka qalimada dagaalka ayaa lagu bilaabay iyo qalimada midiyaha, dhaawacyada midiyaha iyo emergency surgeryga, waxaas lagu bilaabay. Laakiin wixii ka dambeeyey 2016-ka waxaa lagu soo xijiyey marka hawl kale oo ah fistula, haweenka isku furma oo macnaha dhaawacyada macnaha dhalmada xaggeeda ah ayaa daryeel loogu sameeyey 2016-kii wixii ka dambeeyey. Taasna waxaa naga taakulaysay hay-adda Norcrosska ayaa naga taakulaysay. Ilaa 650 haween ayaana halkan lagu qalay muddadaas ayada ah. Alxamdulillah, maantana bulshadoodii muxuu ahaa ku biiray oo ka mid ah. Sawiradan waxay ku jiraan marka sawiradii waagaas la qabtay ay ku jiraan. Bedoo saa ujeedaan qalimadii annagoo wadno oo dhaawacyadii dagaalka la keenahayay, dadkii macnaha da' kasta maadaama uu saameynaya. Waa ujeedaan canugaas yarka ah oo qiyaastii 9 bil camal jiray oo isana ka mid ahaa dadkii macnaha xabadaha ay ku dhaceen ka mid ahaa, iyo saaladii qalliinka. Dhinacaas haddaan u wareegno, ayadana meeshaan waxaa intana ku arkaysaan ICRC oo runtii qayb weyn ka qaadatay taakulaynta isbitaalka. Gabar ka mid ahayd oo muxuu ahaa ayadana u qaabilsanayd health delegate ICRC ayay ahayd. Marka ayada waataa nala joogta oo booqanayso dhaawacyadii dagaalka booqanayso iyo wafuuddii markaa imaan jireen. Waa ujeedaa bukaanadii lug waa laga gooyey, lug kalena waxaa ugu xiran traction oo ayadana markaas dhaawacyadii isbitaalka waagaas imaan jiray ka mid ah, waxqabadka isbitaalka ay ka mid tahay. Aawo kii kale xag maa la geeyey? Middan ayadana isbitaalka waxyaabaha uu qabto kuma koobna keliya qalimada bilis kuma koobna, laakiin xataa isbitaalka waa training hospital, tababar. Waa ka tana u daliila ujeedaan sawirada ardada ka imaanaysa marka jaamacadaha ayaa tababar xataa lagu siinaya oo ujeedaa. Markii qaliinka la baro haddana ayadoo theory ah hataa inta loogu sharxayay howlaha isbitaalka uu qabto iyo qalimada dagaalka sida wax loogu qabto. Inta waa qaybihii laga shaqaynhayo, halkaana waa dawadii, macnaha farmasiga isbitaalka sida uu u shaqaynhayo. Kulli qalabkan aa ujeedaan iyo dawadan aa ujeedaan waa hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka ayaa noogu deeqday. Laga bilaabo 1992 ilaa hadda oo 2020-ka, waa 30 sano, sidii noogu wadaa taakulaynta si joogto ah ayay u keentaa, bil kasta saas usoo dejisaa. Marka taana waa waxyaabaha aan ka hadlay ka mid tahay. Marka maasha Allah, waan soo dhaweynaa marka insha Allah. Any question? Ha.
Norwegian Red Cross. Markaa warka bixinaysaan.
Ha, Norwegian Red Cross. Ha, laakiin marka ICRC waa taqaan International Committee of Red Cross iyo North Cross oo ah Norwegian Red Cross. Labadaas waa labada hay-adooda aad noo taakulayso isbitaalka.